Allah ku barakeeyo. Diini anigaa wada shaqaynay, xafiiska MP-gaan ka wada shaqaynaa. 4ta sano hadda socota shaqada uu ka qabtay xafiiska MP-ga wax la koobi kara maaha. Censuska wuxuu ka qabtay wax la sheegi kara maaha.
Bay wadaan duca iyo wacdi iyo waana intaasay socotay ood og soo siiniyo. Xasan Aadan maanta waa la fiirinhayaa, shalayna waa la fiirsanhayay, maantana waa la fiirinhayaa. Khilaafkiina dad baa ka faa'iidaysan oo dan ugu jirta, wada socodkiina iyo muwaafaqdiinana dad baa ka nixi oo ku arxadadhaya. Soomaalidana waxay dhahdaa laba wax wada doontay ma wada hesho, ninna wuu heli, ninna wuu waayaa. Haddaanu nahay Xasan Aadan oo curkii aan nahay, waxaan idinka codsan walaalayaalo, kii maanta la reebow, sidii shalay Muuse iyo gabadha ay isugu duubteen inaad labadiinaba soo istaagtaan oo isugu duubatiin, oo kii la reebay kan kale uu ku duubto, oo Ilaahay ku roonaayo ascafisiin oo isjeclaatiin, oo ummaddana daawanaysa ee Xasan Aadan rabta khilaafkiisa arale Allaha ka jebiya inay arxal ka jabaan. Muwaafaqan Xasan Alla siiyo, muwaafaqan Xasan Alla siiyo, muwaafaqan Xasan Alla siiyo. Adduunka oo dhan baa nalaga fiirsan, meel kastaa laydinka fiirin. Haddana dad sukeena ma aha, waa dad wada dhashay oo ree Xasan ah. Waxaan rabaa oon jeclaystay intaa waanad inaad iga qaadatiin. Intaa kadib annaga oo 20 miyaa 25 baa nala bixiyey, 25 baa nala bixiyey, qoyskiiba shan ah. 25kaas wax badan baan falaqeynay, wax badan baan meel walba ka fiirinay, wax badan baan gadgedinnay, wax badan baan Ilaahay ku raya istusnay. Idinna walaalaha inaad ahaydeena waan idin meherinay oo waad naga qaateen. Kii aan reebno ducuu heli, tolkiisa wuu joogaa, countyga soo socdana codadku ka heli. Kii aan qaadnana Allaha ku guuleeyo. Walaalayaal, waxaan rabaa anoo curadkii ah inaad maanta waanada aad iga qaadataan oo ducada aad iga yeeshaan oo Ilaahay kuu ronaay muwaafaqa aan noqonno, oo Xasan Aadan oo midaysan oo faraxsan oo uurkiisu isku fariya aan meesha ka dareerno. Intaa kadib annaga waan baxnay. Anaa la yidhahay adaa oday ah, curadna ah, jeedi. Caqli aniga liguma soo bixinin, cilmina liguma soo bixinin, laakiin duqnimo iyo curadnimaa ii soo bixiyey. Rag iyo dumar sidaa u dhantihiin. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan midowno. Annaga labada wiilba horta ani midna ma aqaanin, waa waxaan hadda magacyada weydiinhayay, laakiin Xasan Aadan wuxuu soo qaatay oo Ilaahay kuu ronaaye uu soo saaray ninka la dhaho Maslax. Miyuu aha Maslax? Ninkaasuu soo qaatay oo uu soo saaray. Sacbaa garaacina alana ma jirto, sacab garaacna ma jiro. Waa Xasan Aadan labada wiilba. Kan kalena ducada annada iyo Ilaahay kuu ronaaye qalbi furaashada iyo ku liibaaniba oo uu meel ugu gaaraa. Si walba intaasaa la soo weyey. Walaalayaalo, waxaan rabnaa rag baa iga dambeeya odayaala, sidaa ku soo dhowaada. Wabilaahi tawfiiq.
Waxaan u duceynayaa Diini Mawluud Guure. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuu doonay ku ka weyn inuu Ilaahay siiyo.
Darajadu raadinay tu ka sarreeyo inuu Ilaahay siiyo, aakhare janno inuu Ilaahay ugu bishaareeyo, janno firdowso inuu Ilaahay geliyo, ducadii waalidkiisa Ilaahay siiyo, inkaartooda Ilaahay ka duwo, insha Allahu. Diini, maxaad ka raysani midaad raadinaysa mid ka weyn aad insha Allahu aad helaysaa, insha Allah.
Diini, waad mahadsanta adeer. Abtigaadaan u dhiibi mikrofoonka. Wiil aabba loo abti looma waayin. Abti waxaa la yidhi waa hooyaha naas lahayn. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Diini, waan kuu duceyni. Go'aanka tolkaada inaad qaadato ayaan doonayaa. Hooyadii ku dhashay iyo aniga isku naasaa nuugnay, tusbaxaasaa lagu tuugiyey. Midda kale, waxaan u mahadceliyo iyo waxaan ka mahadceliyo maadkan kanna walaashaya dhashe.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Salliga iskeliya marka labadii wiilasha walaalahay. Aaway wax sawiraya? Aaway? Labada wiil oo garabka is haysta ii sawir. Garabkaan rabaa, maya, gacanta maaha. Gacantaada ay go'an tahay.
Maasha Allah.
Labada wiil waa Ducaale, midna Dhamoy baa dhashay, midna waa Ducaale. Ducaale.